Si xukunka looga tuuro keligii taliskii Dergiga ee xuquuqdii bini'aadanimo iyo tan dimuqraadiyeed ka duudsiyey shacabka, ayaa ururada halganka tooska kala hor yimid waxaa ka mid ahaa TPLF oo ay asaaseen dhalinyaro wax ka baranayay jaamacadda oo waxbarashadooda u gooyey inay shacabka ka dulqaadaan heeryadii cadaadiska Dergiga. Haddaba bilowgii halganka ayaa waxaa laga joogaa 40 sano oo gow ah. Sanad guradii 40aad ee kasoo wareegatay markii TPLF la asaasay oo ahayd sanadii 1967-dii ee tirsiga dalka ayaa waxaa siyaabo kala duwan looga xusay dalka. Goobaha laga xusay ka sokow deegaanka Tigray waxaa ka mid ah dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Munaasabada lagu taageerayay sanad guradii 40aad ee kasoo wareegatay asaaskii TPLF ayaa waxa ay ka qabsantay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadan mas-uuliyiinta dowladda, shaqaalaha heer deegaan, odayaal dhaqameedka, xubno ka socday ururada bahwadaagta la ah EPRDF iyo marti sharaf kale. Waxaa furitaankii munaasabadani ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka, Mudane Mawliid Hayir. Mas-uulka ayaa ugu horreyntii u mahadceliyey dhammaan xubnihii kasoo qaybgalay munaasabadan, kadibna tilmaamay marxaladaha uu halganka soo maray iyo gulaha horumarka ee Itoobiya haatan ay ku tallaabsatay.
Waxaa farxad weyn noo ah in aan munaasabaddii sanad gurada 40aad ee ka soo wareegtay halgankii TPLF ay bilowday ee midho dhalay inaan idinkala qayb gallo ayaa farxad weyn noo ah. Maanta midhahaan haysanno ee dimuqraadiyadeed, ee maamul suuban, ee nabadgelyo, ee horumar, ee dhinac walba lihi waa midhihii iyo falaawarkii iyo ubixii ka soo baxay halgamayaashii dhiigga daadiyey. Halgankii TPLF ee EPRDF oo TPLF ay hogaaminayseen wuxuu ku gabagabooday in uu shacabku maanta horumar helo oo maamul suuban helo oo uu dabaano dastuuriyo xuquuqaha kala duwan ee kuwa dimuqraadiyadeed iyo kuwa xuquuqda aadamaha uu helo, oon maamul suuban ku raaxaysanno, oon horumar gaadhno, oon guryaheenna nabad ku seexno, nabad kaga soo toosno, oo shacabkeenna biyuhu u qulqulaan, oo iskoollada tagaan, oon matoorada beeralaydeenna u qaybinno. Waxay u dagaalamayeenna tanuu ahaa.
Marwo Raxma Suldaan Maxamuud Haybe, wasiiradda xafiiska arrimaha haweenka, carruurtii, dhallinyarada ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya oo munaasabadani ka hadashay ayaa sheegtay in sababihii TPLF ay halganka u gashay ay ahayd in haweenkii dhallinyarada oo cadaadiska uu aad u saarnaa ay ka dulqaadaan, islamarkaana ay siiyaan xuquuqahooda lahaanshaha dhulka iyo xuquuqaha as-aasiga ay u baahan yihiin, islamarkaana haweenka ay door muhiim ah ka ciyaareen halgankii lagu riday xukunadii cadaadiska ku dhisnaa, haatanna ay haweenka kaalin muuqda kaga jiraan horumarka dalka haatan uu ku tallaabsaday.
Maanta waa maalin farxad ballaadhan ah. Way 40 sano jirsatay oo 40 sano ayay maanta maraysaa. 40kaas halgankaa badan ay soo mareenna waa kan aan maanta midhihiisii aan haysanno. Sababta tahay, dalka Itoobiya maanta wuxuu ka kooban yahay 86 qowmiyadood. Marka dadkii caynkaas ahaa markay halgankii ku guulaysteen, waxay sameeyeen dastuurka oo lagu midaysan yahay, qoomiyad walba oo Itoobiyana inay ka faa'iidaysato nidaam xorriyad ah, dimuqraadiyad ah, sinaan ah ay ku noolaato, qoomiyad walbana iyadu ismaamusho afkeeda, luuqadeeda iyo diimaheedaba.
Mudane Sidota Ishite oo ah wakiil ka socday EPRDF ayaa sheegay in dhallinyarada halganka gashay ay ahaayeen kuwa waxbarashada ka dhiganayay jaamacadda una gooyey waxbarashada shacabka dartii, hubkana u qaatay sidii ay cadaadiska ugu saari lahaayeen, islamarkaana mirihii halganka uu yahay dastuurka oo laga soo dheegay jihooyinka horumarineed ee dalka badhaadhaha uu ku gaaray 23kii sane ee lasoo dhaafay. Mas-uulka ayaana ugu dambeyntii waxa uu shacabka iyo xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ugu mahadceliyey siday isugu howleen, sida xuskan ay ula garab taagan yihiin hiiliyo hooba. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay Suldaan Khadar Maxamed oo ku hadlayay afka odayaasha deegaanka, waxauna suldaanku sheegay marxaladihii kala duwan ee halganka loo soo maray iyo horumarka ballaaran ee haatan dalka ka jira.
Waxaa xisbiga EPRDF oo TPLF hogaaminayso iyo shacbi weynaha Itoobiya u istaageen maanta inay tahay maalintii ay heli lahaayeen in ay sugaan xuquuqdooda qowmiyadeed, tooda dimuqraadiyadeed iyo tooda shakhsiyadba. Waxaana wax lagu farxo ah markii ugu horraysay ee la isugu yimid in la abuuro dastuurkii dalka, markiiba inay muuqatay in Itoobiya jiri karto, Itoobiya mid ah inay jiri karto mustaqbalka. Taasina waa tan maanta aan ku naaloonayno. Waxaan idin leeyahay, guusha maanta aynu halkan ku fadhino, guusha degaankeennu soo hooyey.
Guusha qoomiyadaha Etoobiya oo dhan soo hooyeen. Waxaan uga mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa ururka TPLF iyo shakhsiyaadkii sida goonidaa u abuuray.
Munaasabadan ayaa intay socotay waxaa hal daqiiqo loogu aamusay halgamayaashii shahiiday oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore dalka Meles Zenawi, waxaana halkaa lagu gooyey keegii sanad guridii 40aad ee kasoo wareegatay aasaaskii TPLF. Waxaana si wada jir ah keegani u jaray mudane Mawliid Hayir, madaxweyne ku-xigeenka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka waxbarashada ee deegaanka, iyo mudane Axmed Shugri oo ah maareeyaha wakaalada dakhliga ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Sanad guridan ee 40aad ee kasoo wareegatay bilowgii TPLF ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli dalkeena Itoobiya haatan uu ka socdo horumar ballaaran oo dhinacyo badan taabanaya.